Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-keygu. Salaan kadib, run ahaantii maantuna waxayaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo imtixaanaadkii caafimaad. Imtixaanaadkiinu caafimaad maantuna waxayuu ku saabsan yahay cudurkan loo yaqaano herpes simplex. Haddaba cudurkan loo yaqaano herpes simplex inta badan maxaa sababo? Maadaama cudurkan oo inta badan calaamadihiisa lagu arko dhanka sare ama gaar ahaan dhinaca afka ama bishimaha agagaarkiisa nabro kuuskuusan. Haddaba nabrahaas yaryar oo kasoo baxayaan agagaarka bishimaha ama afka, ma inta badan ma waxaa sababi karo carcarada ama inta badan waxaa sababi karayo istaabashada istaabanayaan bishimaha ama shumiska? Run ahaantii waa su'aal inta badan isweydiin mudan in la isweydiiyo. Cudurkan haddii aad isku aragtay in badan oo loo yaqaano magaciisana uu yahay herpes simplex, calaamadihiisana uu yahay calaamada inta badan lagu kala ogaani karayo dhanka agagaarka afka ama bishimaha kasoo baxanayaan nabro yaryar. Haddii aad moodo cudurkan nabrahaas yaryar oo kasoo baxayaan dhanka afka ama bishimaha in uu sababi karayo carcaradaas, run ahaantii nabrahaas yaryar inta badan kasoo baxaan bishimaha agagaarkooda ma sababi karayaan cudurkan carcarada. Maadaama dadka badanaa ay u moodaan in cudurkan herpes simplexiga nabraha yaryar oo kasoo baxayaan afka ama bishimaha agagaarkiisa in uu inta badan saameyn u keensan karayo carcarada. Run ahaantii inta badan cudurkan ma keeno carcarada. Badanaana cudurkan waxa ayaa lagu arkayaa ilmaha yaryar, weliba inta badan bilahooda u yihiin 10 ama 9 ilaa iyo wixii ka hooseyso. Dadka inta badan waaweyna waa ay isku arkaan nabrahani yaryar inta badan kasoo baxaan bishimaha. Run ahaantii cudurkan inta badan ma sababi karayo carcarada. Cudurkan inta badan waxa ayaa lagu kala qaadaa shumiska ama istaabashada. Waa cudur inta badan oo ah cudurrada faafa. Run ahaantii maadaama cudurkan uu yahay cudurro lagu kala qaado shumiska, haddaba waa maxay cudurkan? Ka hortagga ugu fiican loogu qaabka ugu fudud looguna hortagi karo waa maxay? Calaamadaha lagu aqoonsan karayo cudurkan loo yaqaano herpes simplex waa maxay? Daawada ugu fiican loona isticmaali karayo cudurkan loo yaqaano herpes simplex waa maxay? Run ahaantii sidoo kalena waxa ayaa jiro cudur loo yaqaano genital herpes, nabro yaryar ka soo baxayaan dhanka cawrada, weliba gaar ahaan xubinta taranka dumarka iyo ragga. Run ahaantii cudurkanna inta badan waxayaa lagu kala qaadi karayaa dhanka galmada. Genital herpes iyo sidoo kalena cudur kale ayaa jiro oo loo yaqaano herpes zoster. Marka herpes zosterhani inta badan waxa ayuu imaadaa markii uu herpes simplexigan oo viruska ah laga daaweyni waayo cunugan ama qofkan, hadhowdii waxay isku bedeli karayaa cudurkan loo yaqaano herpes zoster. Herpes zosterna waa inta badan cudur sidoo kale loo yaqaano cold sores. Waxa ayaana inta badan cudurkani herpes zoster ah keeni karayo bacteria. Marka fadlan isku day haddii aad isku aragto nabrahan yaryar oo kasoo baxayaan bishimaha agagaarkooda in aad u qaadan karayso daawadan aan kuu sheegi doono. Hana moodin in cudurkan sababo carcarada. Marka cudurkan loo yaqaano genital herpes, cudurrada inta badan lagu kala qaadi karayo galmada, mar un ayaan barini doonaa insha Allah. Balse maantu Cashirkeenu waxa ayuu ku saabsan yahay oo keliya cudurkan loo yaqaano herpes simplex. Marka aynu bilowno cashirkeenu. Haddaba waa maxay cudurkan loo yaqaano herpes simplex? Herpes simplex waa infekshan ka dhasha fayraska, wuxuuna keenaa caabuq iyo biyo oo gala meelaha mucayanada ah oo maqaarka ka mid ah. Infekshanka asaasiga ah oo u horreeya wuxuu ku dhacaa carruurta yaryar. Badanaa infekshankan waa ayuu iska socdaa, wuxuuna dib ugu soo noqnoqdaa sannadaha soo socdo. Yacni haddii uu cunugan heli waayo daawo dhammaystiran ama laga daaweyni waayo, waxa ayaa macquulgal noqoni doonto in cudurkan soo noqnoqdo sannadaha kale ee soo socda. Wuxuuna leeyahay cudurkan barar guduudan iyo meelaha oo galaan biyo. Badanaa nabrahan oo leh barar midab ahaanne oo u eg yihiin guduud kuna jiro biyo, waxa ayaa lagu arkaa bishimaha iyo afka agagaarkiisa. Run ahaantii infekshankan asaasiga ah waxa ayaa laga yaabaa inaan la garan. Badanaa wuxuuna noqoni karayaa mid aad u daran, kaasoo keenayo xanuun afka ah oo siyaada iyo qanjirada surka oo weynaada. Carruurta yaryar oo qaba cambaarta infekshankan herpes simplex oo cambaar la socoto wuxuu ka saameyni karayaa meelo badan oo biyo galeen. Markii oo cambaartan la socoto waa in dhakhtar si degdeg ah u arkaa. Infekshankan soo noqnoqda oo guud ama loo yaqaano cold sores waxa ayaa inta badan keeno xumaad u furnaanta qorraxda ama dabeesha, ama marmarka qaarkood cadaadis. Sidoo kalena waxa ayuu ku bilowdaa xanxanto qaniinyo la socoto. Run ahaantii tani waxay dhacdaa 24 ilaa iyo 48 saacadood, waxayna qaadataa tani 4 ilaa iyo 5 maalmood si lagu dhammaystiro. Marka waxa ayaa dhici karayso infekshankan fayraska ah uu u ahaa in uu isku beddelo infekshanka loo yaqaano bacteria. Waayo inta badan fayraskan haddii uu qofkan laga daaweyni waayo, maadaama inta badan cudurrada fayraska sababa oo inta badan maalmo kadib iska baaba'ayo asiga iskiisa, balse cudurkani loo yaqaano herpes simplex maadaama uu ku bilowdo fayraska, haddii uu u qaadani waayo cudurkan herpes simplex, haddii uu yahay virus sababitaanka oo sababay cudurkan, waxa ayaa fiican in uu u qaato daawo. Balse haddii uu u qaadani waayo cudurkan, waxa ayaa hubaal noqonayso in fayraskaas hadhowda isku bedeli karayo bacteria. Marka inta badan waxa ayaa fiican haddii uu cudurkan uu sahalsan yahay una sababay waqti xaadirkaas fayraska, isku day inaad u qaadato daawo ku habboon. Balse haddii aadan u qaadani waayo, waxa ayaa hubaal noqonayso in fayraskaas uu isku bedeli karayo bacteria. Haddaba sidee looga hortagi karayaa cudurkan loo yaqaano herpeska? Herpesku si sahlan ayay dadka qabaan cold sores-ku ku gudbini karayaan, waana in laga fogaadaa in jirku istaabtaan sida shumiska, waayo cudurkan waxa ayaan Laysku gudbini karayaa shumiska. Marka isticmaalidda difaaca qoraxda sida dharka iyo koofiyadda ayaa muhiim ah in looga hortagi karayo weerarka soo noqnoqda ama soo noqnoqoshada ee cold sores-ku oo wejiga ku dhaca, weliba gaar ahaan bishimaha iyo agagaarka afka. Marka fadlan isku day haddii aad rabto in aad ka taxadiri karayso caafimaadkaagu in aadan cudurkan hadhowdi aadan ku qaadin, weliba si gooni ahaan ama gaar ahaan istaabashada dhanka bishimaha. Marka fadlan isku day in aad ka feejignaani karayso cudurkan. Haddaba waa maxay daawada loo isticmaalo cudurkan loo yaqaano herpesku? Run ahaantii daawada fayrasku looma isticmaalo badanaa infekshanka herpes simplex asaasiga ah. Carruurta waa in la siiyaa biyo badan iyo cuno khafiifa ah haddii uu jiro in afku yeesho nabro, nabrahaasoo keenay caabuqa. Haddii meelaha galeen biyo ama uu dilaacay xanuunna hayo, waa in aad siini karaysaa daawada loo yaqaano xanuun baabi'a ah. Waa analgesic, inta badan waa daawo xanuun baabi'a ah lagu talagalay in xanuunka lagu yareeyo. Run ahaantii waxa ayaa sidoo kale jiraan daawooyin loo yaqaano kareema ah laguna talagalay in la mariyo nabrahaas oo kasoo baxeen afka agagaarkiisa. Marka inta aadan la marin daawadan oo ah kareemka, nabraha ayaa kasoo baxeen agagaarka afka. Marka hore waa in la dhaqaa maalintiiba labo waqti adigoo ku dhaqayo biyo qandac ah, iskuna day biyahaas. Markaad ku dhaqdo meesha ay kasoo baxeen nabraha yaryar in aad qalajiso adigoona ku qalajinayo maro nadiif ah. Kadib isku day in aad mariso daawada kareemka ah ee loo yaqaano acyclovir ointment, waana daawada oo keliya lagu daaweyni karayo cudurkan. Run ahaantii cashirkeenu intaan ayuu ku egyahay, maadaama cudurkan uu yahay cudur lagu kala qaado istaabashada dhanka bishimaha. Waa cudur inta badan calaamadihiisa la garani karayo iyo sida fudud lagu daaweyni karayo. Run ahaantii weli waxa ayaan ku guda jirnaa cudurrada lagu kala qaado galmada, maadaama hadda aynu soo baranay oo keliya cudurka loo yaqaano jabtada iyo isfiilitada. Cudurkan waa cudurkii saddexaad oo aan maantu baranayno. Cudurro kale ayaa jiraan oo weli aan weli baran laguna kala qaado galmada. Waa ayaan barini doonaa inta kala soo hadhay. Haddana waxaan idin rajaynayaa dhammaantiinu khayr iyo caafimaad.